Xataa lala dagaaltamay, miinkeeda lala dagaaltamay. Gabadhan si xun oo codowtimino ah, codowtiminada heerka le gabadhan loo qabo ma garanayo. Wallaahi waan ka naxay oo bilaahi oo tallaahi, hooyaan ahay, gabar baan dhalay. Gabadhaasi aad baa arrinkeeda uga naxay. War Ilaahay ka cabsada, gabadhaasi waa dulmantahay, xaqeeda usoo dhiciya. Naagtan fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan isku sheegaysa waan arkay habeenkii dhaweed siday u hadleys. Gabadha Nairobi haddaa laga soo tago iyo dhibaatooyinka looga geystay iyo fideoyaasha laga duubay iyo 40 nin ee ku fuuleen xataa Ethiopia.
Fiidowga Ninka duubay waa ninkan un, walaalo.
Waa ninkan weeye, waa ninkan xun. Ilaahay kansar ha ku rido.
Oo Najma, maad og tahay, walaal?
Naada aniga wax kasta luuqaa la iga soo sheegay, Nairobi baa la iga soo wacay, ma waalanta oo laigu
Laakiin fiidiyodaasi lama soo fasixin baa la yidhi, miyaad aragtaa fiidiyadaas?
Oday Haa, fiidiyoyaashan kale dadka Daahir iyo waxaa hayaan Daahir Diini liibaxay ku kala
Telegram.
Maya, Daahir Marka laga soo tago Najmaan weydiinaya.
gadeen.
Najma walaal, maad aragtaa fiidiyoyada kale la sheegayo?
Maya, 40 nin markay dilayaan baan hayaa anagu.
Marka dilaya maya, ma aragay, bal iisoo dir haddaan.
Laakiin wejiyadooda lama hayo, soo maa?
Wejigooda lama arkay, waxay xidhan yihiin alaabtan filmaanta lagu matalo.
Hal nin baa ka muuqda wejigiisa.
Wax
Walle alla marka la dilayo ma arag, marka la dilayo ma arag.
Walaa hal nin baa ka muuqda.
Markan kale ayaan dusheeda maxaa la dhahay, cambarkeeda ka naxay inta dhaawac ku yaalo.
Dug walaal, waa lagu siinayaa.
Maya, hadday caddahay ku jiro, uu ku jiro ninkan dee iminka la joogaa gabadha, dee sheekadu way caddahaye, dee reerkan ha iska dulqaadaan dee.
Jidhkeedaan ka naxay.
Naclad baa ku taal.
Gabadhana gabadhana walaale.
Qaaliyay, Marka maaragtay hoosta xagga hoose alaabta Xagga hoose korkeeda sigaarka ku yaala maaragtay goobaabinta ah.
Innaa lilaahi, alla hoos baan arkay. Alla walaalo walaalo sigaar baa lagu gugubay walaalo, cambarka dushiisa meesha otimka shunka ku yaala gabadhu sigaar baa looga gugubay, si xun baa loo gugubay, si axlan daran baa loo gubay, bin aadan xataa way dhaaftay. War gabadhan maxaa sidaas loogu galayaa? Gabdho caan badan oo lasoo qarxiyo way jiraan.
Na tus bay ku leeyihiin, maxaa ku tusnaa mayna yar isdhig bal Maxaa ku tusnaa mayna yar oo cawradeedan sheer au ku raadinaa hooyadiin wase?
Maxaa naga tusa calaamaha naga ibtee.
Maxaynu tusnaa? Anu mabaar baa haysanaa. Mabaar baa haysanaa.
Alla markaan arko waan ka naxay wallaahi bilaahi.
Maxaa ina yar cawradeeda ku falaynaa tusteeda? Intaasaa baa nagu khaladabay. Hanaga taga horta Godob hana gelinina.
Wallaahi waan ka naxay.
Waxay idhaahdeen xashiishad bay duubanaysaa, intay u dhiibeen ay hoostana kaga gubeen, meel walba kaga gubeen.
Tii hore ee fanaanada ahayd aad tiraahdeen taasu in adeertay baabay ahaydba, aad tirahdeen qasab baa lagu dhiibay, tanna qasab baa lagu dhiibay, lagu dhiibay qasab ku nuug, qasab ku nuug baa lagu yidhi.
Marka sigaarka nuugayso.
Intii lagu soo gugubay meel walba laga soo gugubay bayadu nafta hayse lagu yidhi kana duuba. Marka imika waxay naga dhaadhicinayaan micnaha, okay, wayba cabaysayba sax, laakiin yaa ma iyadaa isku dhejinaysa? Qof noolo dab isku dhejiyaa jira hadduu si kasta ku dhacsan tahay.
No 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 Gabadhu sigaarka waa lagu gugubay sigaarkana maraa iyadoo la cabsiiyey oo la darooweeyey baa sigaarka loo dhiibay xataa marka sigaarka ay dhuuqayso.
Waata, waata, waata. Eega walaal, eega. Walaal eega, ma qof siigaysanaya naasihiisa qariyay Salmaay? So simple, ma qof siigaysanaya baa walaala naasihiisa? Ilaahay baan kugu dhaariye, eega walaalo, eega.
Dee lambar kow meesha u horeysa laga bilaabo soo naaska maaha naaska inaa inta lasoo saaro.
War walaal eega. Na walaal eeg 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 walaal, eeg. Inanta maxay naaska korkiisa la haysataa?
Bisinkiis.
Ma arkaysid?
Haa.
Najma Carabey.
Naaska korkiisa waxayna tusaysaa inuu nabar ku yaallo inanta.
Nabaree ku yaalo oo hoosta xataa hoosta cambarkeeda ku aadisay sigaar baa
Fiidowga Shaashada ii garaaca.
Okay, shili baa u xiran be.
Casaan buu ii soo diray hooyadii wase. Rimbarka ii taabta, TikTok tayr ii soo dira, TikTok tayr, TikTok tayr, TikTok tayr ii soo dira, TikTok tayr soo dira. Alla TikTok tayr soo dira hoogay baaye.
Najma Carabey. Gabadha
Naa bal shaashada garaaca dee la hoogaye. TikTok tayr ii soo dira, TikTok tayr ii soo dira, TikTok tayr ii soo dira.
TikTokta dirode ee Najmay, anigu gabadha intaa aad iga tustay mooyaane, wallaahi oo bilaahi inaanan arkinin oo aanan maxaan sheegay fiideogeedaas isoo gaadhin. Haddana qof caqli laan ahay oo dee halkaasaan ka fahmi karaa
Shaashada garaaca walaala, shaashada yar garaaca.
War gabadhan cambarkaa laga gugubay baan ku dhahay.
gabadha in la gubay.
Gabadhan dhaawacyo culus baa loo geystay. Gabadhan afduub xataa waqtigan hadda la joogo Etoobiya joogta, gabadhu afduub baa lagu heystaa. Ninkaasi mooryaanka oo tuuga ah oo munqalaska ah ayaa gabadhan xoog ku haysto. Fiidiyoyaasha laga duubay kolay 40 ku fuulay anuu ma arage. Kolay waa wuxuu asaga ka dambay, nin caata ku jiray baa la yiri, ninka caatadana waa isaga weeye. Ma garat? Gabadha hadda aan la joogo Etoobiya qol bay ku xiran tahay, niman bay u xirxiran tahay, nimankaas isticmaalo, nimankaa fuulaan.
Meeshu waa Itoobiya, maaha Soomaaliya oo laysku dulmiyey, waa Etoobiya gud baa lagu ridayaaye dee hadda ma hadasho ka qalad.
Xataa Etoobiya dee waqtiga Etoobiya xataa ayaa gabadha maxaa la dhahay dhibaatada loogu geysanaya.
Laakiin mid baan idin fahansiinaya, gabadhan hadday dad u kaca wax yar idhegaysta.
Qaldan.
Etoobiyaanaa soo joogi jiray. Etoobiya waa meelaan laaluush laga qaadan, intii taqaanaa way taqaanaa. Haa, wax yar isugu macaanto la Etoobiya waad og tahay, waa meelaan laaluush la qaadan, sida Kenya oo kale maha iyo sida Soomaaliya isdabamaris lagama yaqaano.
Hodan Cabdiraxmaan waa tii mas-uuliyadda inoo qaaday.
Gabadhan
Hodan Cabdiraxmaan u yeedha, Hodan Cabdiraxmaan ha la waco, loo yeedho.
Adoo Soomaaliya mas-uuliyadda anaa qaaday. Inantu way dilantii, Soomaalina waa laga rabaa.
Xun oo mooryaanka ina Maryan Hodan Cabdiraxmaan inay ka furfurtaa la rabaa. Ilaahay inay ka cabsato.
Inamada siiya, inamada siiya, inagu way isku soo laabanaynaaye.
Ah.
Joog qalbiyey, adigu joog, gabadh fiican baa tahay, Soomaalinimada ka dhab tahaye. Sii qaada inaader inankow tima bulle, inanka timaa bulbushaale.
Asalaamu calaykum Najma iyo asxaabta waan salaamaya.
Soo dhawow.
Gabadhan Maryan waa gabadh aan isgaranayno oon Snapka aan iskugu jirno, laakiinse fiidiyoyadeeda dad anigu waxaan arkay ilaa adiga lix video waan arkay, moogtay, kan ay afartan nin, saddex nin oo wejiga uu qarsoon yahay iyo hal nin oo kaamirada heedha lagu weeciyo uu isagu heedha gacanta iskaga dhigay, moogtahay, wejigiisa laakiinse caadi loo arkay.
Hay.
Marka fiidiyoyada waxa ka ganacsanaya waa wiilkii Snapka iskugu jirtay baa raggan u badan biyo, moogtahay, sida aniga
Waayo wiilka Snapchatka iskugu jireen.
Wiilkaasi Maraykanku joogaa, moogtahay, anu ma garanayo, laakiinse wiilkii fiidiyoyada maaragta iisoo diray baan weydiiyey, moogtahay, xitaa
Hay.
Daahir Cali Sow iyo maaragtay waa wiilka
Anaa garanaya. Anaa garanaya, anaa garanaya. Waa ninka keliyaatee Maraykan jooga lagu shaqaysto. Waxaa weeye ninka keliyaatee maalina tega, maad aragtaayey, hal daqiiqo ku tega Nairobi, marna maad aragtay Dubay tega, marna tega Jarmal yimaada, marna marba meel buu ninkaas ka tega. Maxaan ku dhahdaaye, waana nin hablaha Soomaaliyeed fiidiyo inuu ka qabto loogu talagalay weeye.
Magacii?
Nairobi guri buu ku leeyahay baa laga lahaa, moogtahay.
Zakariya Ojiya.
Ya.
Zakariya Oji baa lasoo qorayaaye.
Laakiinse ninkaas wejigiisa xitaa waan arkay, moogtahay.
May, maaha tani oji ma ninka anaa garanay, sawirkiisana anaa nii haya, sugan, soco, ku soco.
Zakariya Oji bay soo qorayaan, walaalay.
Masakariya.
Sakariye maaha, ninka anaa garanay, anaa sawirkiisa haya, ku socdo, ku socdo, ku soco walaal.
Maad arkin qoraalka soo qorayaan?
Rashaado, ku soco.
Wiilka waa wiil
Qoraalkay soo qorayaan ma arkaysaan?
Waa wiil heedhe maaragtay inuu yar caataa la mooday, laakiinse isagu waa jiifaa.
Naa qoraalka ma arkaysaan miyaa mise aan unba arkaya?
Gadh yar buu leeyahay.
Maxaa qaldan?
Buu leeyahay, waa nin dheer oo dhuuban oo cas weeye, cas.
Arkeena abaayo qoraalka.
Waa nin dheer, haa.
Ah, waa nin dheer oo cas welibana.
I don't think so inuu Sakariya Oji.
War qofkaa magaca soo qoray oo soo qabso.
Gabadha baabi'iye, ninkaasaa baabi'iye, Ilaahay calaamaha kasoo ifiyey. Ninkaasaa gabadha rakaata ku haysto, ninkaasaa fiidiyoyaasha gabadha ka duubay oo nimanka inay afartan nin iskugu tagaan ninkaasaa ka dambeeyay koley, sida dadkoo dhan isku sheegeen, isku raaceen inta badankooda. Gabadhaasi gargaar bay u baahan tahay, hiilay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, inaa qol laga soo furto.
Isagana Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Maraykan ku sallido.
Gabdhihiisa, gabdhaha hadduu dhalay, Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha inaa saf laga maro, walaalihiisa Ilaahay inaa saf laga maraa ka baryay, hooyadii, eedooyinkiisa, habaryartiisa, heerkiisa
Ilaahay Maraykan ha ku sallido.
Ninkaas Maryan Axmedeyo, Maryan Axmedey keliya ma haya, fiidiyoyo badan buu haya, moogta, Beela Mafia ku jirta, Luzina ku jirta, fiidiyoyo badan buu haya, moogta, ninkaas oo
dhan. La sheegaya Habi Axmed iyadoo qaad cuneysa oo sigaar isku gureysa baad la sheegayay. Indhahayga ma saara, alahayka Allah anigu.
Ma hadli karaa?
Kama dhalan gabar maskiina oo afgaaban waaye.
Walaalo Walaalo, maya, maya, waxaan casabe dhexmarsiga jooji, saaxiib. Habi Axmed walaalo waa inayro miskiina.
Waa maqlay Abaay, waxaan maqlay un waaye anigu dhagteedaan ku maqlay qurux badanay.
No. No. No, no. No, Habi Axmed walaalo waa inayro miskiina, waxay naga dhaafee, gabadhan ka hadla, gabadhan ka hadla.
Habina Dadka anaa kaaga dhow walaale, ana in adeertay tahay.
Ay, dhexmarsiga jooji, jooji dhexmarsiga.
May, wax dhexmarsi la dhahaa ma jirto walaalo.
Jirta qurux badan, waxaan
Walaal, qofka
Waan maqlay
dhagteyda ku maqlay wey walaalo, waxaan maqlay baan sheegay walaaley.
Salma. Meeshan qofnaba kama difaaca inaad ere muurka gal.
Aa, waa dhagteedaan ku maqlay anigu, gabadha ma caayin, dadkana iiga dhow tahay, waa anigu ina adeertay, laakiin dhagteedaan ku maqlay, waxaan maqlay un baan sheegaya anigu.
Rashaad, Rashaado.
Wax kale ma sheegin, qurux badan.
Walaalo, inankaas anaa hadda nii haya.
Saad u maqashay baan aniguba u maqlay, wallahi.
Waa kaa dhexmarista maxay dhahay?
Maxaan ku dhahday, inankaasi Maraykan buu jooga. Walaalo, mad dhamaysateen? Madiira hadlaysaa misoo hadlaa?
Ii hadal.
Maya, Rashaadow, adaan kula hadlayaa. Inankaas saad sheegtay inaan garhka uu yar yahay, garhka uu dhuuban yahay, waxa weeyaan waa inan dheer, waa cas yahay, waa nin qurux u dhasho, sankuna halkaa saaran yahay.
Waa wiil dheer.
Anaa haya sawirkiisa.
Nairobi aqal ku leeyahay ninkaas.
Hablaha loo diraa Ya.
Si baa la yiri aad buu u qurux badan yahay ninkaa sheegaysa, waa sax, waa isaga garaaca.
Nairobi aqal ku leeyahay. Nairobi aqal ku leeyahay.
Nairobi aqalku ma laha nade oo nade naagta naga qabadee, maxay tahay naagtan cid walba iska gelaysi? Walaalana lama haysatid, iska joog meel bis mudh baan kaa gelinaya, hadal de marka uf.
Qurux badan ay hadal waayo, haddii kale anaa hadlay meesha hadalka wala iska booba, lama kala sugeen. Dee ma garanay, ninka saasaa la yidhi, ninka wuu cas yahay, ninka wuu dheer yahay, ninka wuu qurux badan yahay, dadku shaanshi bay ka sheegeen dee.
De walaal, waxaan maqlay baan sheegay.
Ma hadle Madaxay xanuunay, mur baan galay, hadla.
Haye haye, ku soco waaye, muudkan kaa galay, hiidka uu ku gaarin qurux badane.
Inankaas waxa weeyaan waa nin dheer, hablaha loo diraa. Waxa weeyaan waxaa dabinku kusoo ridaa, shabagu kusoo ridaa. Anaa nii sheegaya, ninkaas anigu waxaan ka hayaa sawiro, waxaan ka hayaa madaragtayay fideoyaan ka hayaa, sawiraan ka hayaa. Ninkaas toos baa aniga nila hadlaya, soo Selma ma ihi. Toos baa laygu soo diray, anaa toos laygu soo diray, anigu soo abaaray.
Salmay ma Ninka maad soo dirtid sawirkiisa? Or soo qaad.
Haddama garanaysaan?
Or soo qaad.
Rashaad iyo aniga isla hadlaynaa, inaa isku mid sheegin in kale isla markaas la keenaa sawirkiisa soo dhigaya. Inankaas anaa garanaya, hadda aan taaganahay wuxuu ku sugan yahay Turkiga. Haddama garanaysaa?
Ora soo qaad. Daqaale, ora soo qaad.
De sug haya, Rashaad iyo inankaan u sharaxna inanka siduu eegyahay. Rashaadow, inankaasi waxa weeyaan waa ninka waxaan fangareeya weeye, waa ninka lacagta hablaha kusoo xerogeliya weeye, waa ninka shabaga kusoo rida gabdhaha weeye, ma garanaysaa? Markaa ninkaas Maraykan buu degan yahay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxa weeyaan dee gabdhaha masaakiinta kuwii Nairobi markuu soo dhameeyey, kuwii Yurubtaa kale markuu soo dhameeyey buu wuxuu usoo dhigtay kuwii aniga halkan jooga, kuwii joogay buu soo dhigtay. Anigaa laysoo diray, toos baa laygu soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan been sheegin, toos buu iisoo abbaaraan ku dhahay. Ya anigu Silmaa la dhahdaa, anu cidna kama waalo, maogtiin? Laakiin toos inta laygu soo diraan ana abaalkiisa mariyey. Laakiin hadda sawirna waan ka hayaa. Maxaan ku dhahdaa ayay wuxuu yahayna waan garanaya, meeshu jooga, lacagna dadka wuu ku fangarayaa. Marka walaaleel, muur baan galaye, wixii aad haysaana kale soo dad baan la yara hadlayaaye, soo waan kuusoo dirayaa Najma sawirkiisa, sug.
Bal soo dir. Maxay soo qorayaan dadkan iminka? Maxay leeyihiin? Hadla inamada, hadal inaad suldaanow.
Haa, ina adeer waan salaamay Najmo Carabi asxaabteeda, aad baan salaamay dadka xagga hoose joogaba. Dee topicu wuxuu daarraana malmanayaa yartaa Maryan Axmedey.
La dulmiyey.
Haa, ee la dulmiyey aad iyo aad. Marka dee inantan dhemano waatan dee imika war cusub inoo sheegtay, tiri dee ninka informationkiisa buuxan hayaa iyo sawiradiisa, iyadana waynu uga fadhinaa. Hablihii Soomaaliyeedna waxa weeyaan habiqina baanu leenahay, nin kastoo idin dulmiyo soo sheega. Waxa weeyaan inantii wax laga haya, waxa weeyaan cidna ha u joojin. Mar haddii lagugu rikaateynayo sawiro iyo waxa weeyaan fideoyo, habiqin, sheeg. Intii waxa weeyaan halkaa lagugu haysan lahaa ee sanad iyo laba iyo saddex iyo afarba waxaan ku idhaahda noloshaada u burburi lahayd, sheeg. Naftu mar bay baxdaa. Haa, inan dambe oo Soomaaliyeed oo baqdayana jirin. Gabadh kastaba keen ninkii sawir kaa haya, ninkii video kaa haya, waxaad tirahdaan ninkaasaa sawirka haya, haddii wax laga keeno. Haddii ma fahamtid?
Inantayr walaaxaa may samaysanba, inantayr dad bay nabaradeeda tustusaysayba wax xumaanaba hadda ma arkaano.
De waa khaladba walaal Najmay, taasaaba khaladaba in qof sawirkaaga inuu adigoo kula hadlayana wax kaa duubo ayaa khaladaba, haddaba fahamtid?
Najmoy anima isiisiin wax yariis.
Aa Walaahi, aa walaahi, walaahi.
Marka hablihii Soomaaliyeed waxa weeyaan in waxaan doonayaa kaabiin la galo oo nin kasta oo waxa weeyaan inan Soomaaliyeed wax ka haya barhka lasoo joojiyo, ha oo rikaateeya.
Jimaay abbaaya, waxbaan iloobay, ma ku darsan karaa?
Dadkeen ma yaqaanaan waxan waa wax iminka inagu soo badanaya, waa wax shaqo laga dhigtay
Isug walaal, waa ku siinayaa.
Okay.
Oo dadkeen ma aqoonin waxan.
Sug hal mar abaayo.
Waxa weeyaan waxaynu shaqo iyo shuqul ku lahayn maaha, waa wax inagu cusub. Waxa weeyaan waxaynu dhaqan u lahayn maaha. Wadamada waxa weeyaan reer galbeedka laga soo waarido, xitaa dadka cadaanka waxan ma yaqaanaan. Hadda fahmaysaa? Adduunyada Ilaahay qof bareefaadkiisa qof kala gudbiya lama aragoon Soomaali ahayn, soomidu garan. Marka waxa weeyaan in kaabiin laga galo, ina kastaaba waa inayna baqin oo bartaa soo fadhiisataa oo tiraa Jaamac Ismaaciil Faarax ayay waxay kaga maqan yihiin, sanadba waxay kaga maqan yihiin, dhibaatadaas igu hayaa, dawaakaa sawirkiisa iyo inaayadiisa iyo qabiilkiisa iyo ha layga soo qabto.
Ugaaska walaa, naagtaa hooyada caynasa iga yara xidh xoogaa.
Dhegeyso. Hal mar isii.
Soomidu garan.
Gabadhan otara sheekadeeda Sug hay.
Iga adkaadeen.
Ii kaadi walaalo. Marka intaasaan hablaha Soomaaliyeed dardaaran siinayaa, waxa weeyaan gacmaha isqabsada. Gabadh kastaba waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan aad runta iyo xaqiiqada wixii jira aad ka hadashaa. Maanta waxaan maqlayay rag fara badan oo waxa weeyaan la sheegay imka Kenya jooga
Ila waa la soo qarxiya, waxba lama soo qarxin.
Oo qolal u furan yihiin, guryaha u furan baa laygu yiri, intay hablaha qaataan bay kiliba intay kaga duubtaan ay yidhahdaan habeen kasta soo xaadir oo bartaa kaale. Hadda fahmaysa?
Allahu.
Ha, nolol maaha waxa la eegan karaya maaha, wax islaamnimo maaha waxan.
Taas waa usoo noqonaya waanada sug Diiwaanada waa usoo noqonaya. Gabadha aan ka hadalna hal mar.
Ha sii da walaalo.
Gabadhan fiiri, gabadhan fanaanadii dhameed oo Hodan Cabdiraxmaan habeen horeed way niikinaysa. Fiiri, waxay dhahaysa wiilkeedaan ahay.
Ku soco walaalo, ku soco.
Arkooyo fiiriya, lama arkooyo caawa. Waxaa kaaga daran gabadha wiilba oo
Kool baa ku soo gelaya malaha.
Maxaa mashquul nooga dhiga anaga mid xoog ugu haysto sheegaa fiican. Fanaanadaa imaaday, qabiilaa imaada, kala cararaay hay.